Dhulbahanta uu ku doodayo in uu soo ceshanhayo lama ogo. Dhinaca Habar Jeclo iyadana lama ogo dhul ay leedahay oo Dhulbahanta uu ka haysto. Marka arrinta meesha ka taagan waxay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto. Waxaa iyadana naxdin iyo walbahaar aad u badan iskale in la arkayo qaar ka mid a odayaasha reer Sheekh Isxaaq oo isku imaaday, islamarkaasina ku baaqaya in dagaal xooggan la qaado oo dagaalka la xoojiyo oo lasii wado. Magaalada Hargeysa, salaadiinta beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaana beesha Subeer Awal, odayaal sheegay in afkooda ku hadlayaan ayna yihiin salaadiintooda, ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ka qayb qaadanhayaan oo haddaba ay u baxayaan deegaanada dagaalka uu ka socdo, ayaga oo ugu baaqay beesha ay salaadiinta u yihiin in dagaalka si rasmi ay uga qayb qaataan oo aysan isha ka dhowrin, ayagoo yidhaahday Habar Jeclo wax gaar u ah ay u dhimanayso ma jirto ee waxay difaacaysaa Somaliland, sidaasi darteed dhammaanteen waa inaan dagaalka wada gallo. Beesha Subeer Awal waa in ay dal iyo dibadba u dhaqaaqdo sidii dagaalkaasi ay u geli lahayd, ayaa salaadiintu ay sheegeen. Iyada oo aan arki jirnay Soomaalida dhexdeeda in salaadiintu mar walba ay ayadu nabad iyo maslaxa ay ka shaqeeyaan oo dadka isdilay iyo kuwa waxseelay iyo kuwa dagaalamayaba maslaxa ay ugu baaqaan, haddii ay aadayaanna in ay kala dhex fadhiistaan ay doonayaan. Balse haddii la arkay hadda salaadiin le dagaalkaanu aadaynaa aanu ka qayb qaadanhaynaa, waa musiibo iyo dhibaato. Waxaa isaguna hadlay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdulqaadir, oo asagu ka soo jeeda beelaha Garxajis. Waxaana uu suldaanku sheegay in dagaalkaasi in la joojiyo ay tahay, ayna sida ku habboonayn. Balse suldaanka hadalkiisa lafteeda waxaa loo arkayay in uusan mid maslaxa 100% u muuqanin. Waxyaabaha lagu durayay hadalkiisana waxaa ka mid ahaa in uu lahaa waxaa lagu soo duulay Habar Jeclo oo weerar iyo dagaal lagu soo qaaday. Maanta dagaalka lagu hoobtay ee dhacay, Habar Jeclo iyada ayaa ku qaaday dhinaca Dhulbahante. Aanu maalinimadii shalay moogi, laakiin dadkaan xidhiidhada la samaynay iyo si guud iyo si gaarba xogaha iska soo dabadhacaya in ciidamada Habar Jeclo ee SSB la yidhaahdo saaka ay weerarka iyo dagaalka iyagu soo qaadeen, shaki iyo muran midkoodna kuma jiro. Odayaasha beesha Garxajis qaarkood oo iyaga laftoodu maalinimadii shalayto hadlay iyo xalay ayaa sheegay in dagaalkan ay ka qayb qaadanhayaan oo Habar Jeclo hil iyo hooba ay la garab istaagahayaan. Garxajis ayaa, sida aynu ognahay, dagaaladii hore ka aragti duwanaa beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq, iyaga oo mar walba odhanhayay annagu dagaalkaas waxaanu ku darsanhaynaa oo keli ah in aan kala maslaxayno labada walaal ee halkaasi isku dilahaya, laakiin dhinac kama safan hayno. Ayagoo qaarkood markaasi ay lahaayeen Habar Jeclo haddii dhulkeeda lagu dagaalamayo, dhul laga qaato la doonayo ama gudaheeda dagaalka uu ka socdo waa weji, laakiin iyaga oo uu yahay dagaalku dagaal system oo Somaliland iyo qolada SSC ay dagaalamahayaan, Dhulbahantana uu dhulkiisa uun doonayo, caqli iyo cadaalad midna ma ah in aan dhinaca Habar Jeclo ka safanno. Balse hadda waxaad moodaa sidii hore inay ka duwan tahay oo odayaal dhowra oo beesha Garxajisa ayaa sheegay in dagaalka ay gelayaan oy la dhiman hayaan Habar Jecel. Waxaana isbedelay in beesha Habar Jeclo odayaasheedu ay hadda dooran hayaan, ay ku dhawaaqeen in ay madaxweyne u wataan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadani ama musharax xisbigaasi. Beesha Garxajisna ninkaasi ayay sanadihii dambeba madaxweynenimo u raadin haysay oo ciddii kula taageerta waxaad moodaa in ay wax walba la samaynhayaan. Inkasta oo dhammaantood aysan wada hadlin, haddana qaarkood ayaa sheegay in aan sina aysan ku dhowran haynin waxa soconhaya oo dagaalka ay ka qayb qaadanhayaan. Dhinaca beelaha Harti ama Dhulbahante, wax odayaal oo ka hadlay kolley anuma arag dagaaladan hadda dib u bilowday ee khasaaraha aadka u badani uu ka dhashay, ayada oo garaadada ay joogaan Laascaanood iyo deegaanadaasi. Anugu cid warbaahinta la hadashay oo arrimahaasi ka hadlay ma aadanan arag, balse waxaa hadlay dhinacyada dagaalamahaya, dhinaca ciidamada Somaliland iyo dhinaca SSC, labaduba waa ay hadleen, ayaga oo mid walba oo midka kale ku eedeeyey in weerarka iyo duulaanka ayagu ay soo qaadeen. Waxaa hadda wararka aynu helayno ay sheegayaan in taliyaha ciidamada daraawiishta SSC oo la yidhaahdo Saleemaan Barre Geesood uu amar cusub kusoo rogay dhammaan ciidamada, isaga oo faray in ay heegan buuxa galaan meel kasta oo ay joogaan. Amarkan ayaana imanhaya xilli xaaladda amni ee gobolka ay aad u foolxun tahay. In maanta la dagaalamay waxaa kasii weji xun oo kasii qaab daran in gurmadyo aad u badan la isu dirahayo oo dhinac walba dagaalkan kasii daran oo kasii dhib iyo mashaqo badnaan kara.
Ay usii diyaar garoobahayaan. Waxaa la arkaya dhinaca Somaliland ciidamada Somaliland oo baabuurta waaweyn lagu soo daabulahayo, kuwaasi oo deegaanada lagu dagaalamay kusoo wajahan dhinaca Somaliland. Dagaalkan waxaad moodaa inay aad ay ugu socdaan oo dagaalkan aad loo doonahayo marka la fiiriyo odayaasha hadalkooda iyo sida maamulku ay ciidamada usoo daabulahayaan. Taliyayaasha hadlayna waxay sheegeen in ay la dagaalamahayaan ciidamada SSC ee kusoo duulay, waa sida iyagu ay sheegayaane. Ma jirto cid madax bannaan oo meesha joogtay oo labada dhinac u dhaxaysa oo xaqiiqada iyo sida wax u jiro sheegaysa, laakiin dagaalkan waxaa la aaminsan yahay in uu yahay dagaal siyaasadeed. Dhinaca Somaliland doorasho ayaa mar dhow, haddii Ilahay yidhahdo, 13-ka Nofembar oo ay ka hadhay 12 beri mise 11 beri wax dhan meelahaasi ay ka hadhay, doorasho ayaa loo madlan yahay, in badan dib u dhacday oo khilaafyo badan dhalisay. Haddana dadka qaarkood waxay u arkaan in doorashooyinka iyo waxaasi dagaaladani cusub ay la xidhiidhi karaan. Si kastaba, foolxumo iyo qaabdarro badan ayaa ka muuqata deegaanadaasi oo dad Soomaaliyeed oo walaalo ay ku dagaalamayaan oo dhimasho iyo dhaawac badan ay jiraan. Mana jirto mana muuqato cid kale oo Soomaaliyeed oo doonaysa in ay u gurmato oo labadaasi dhinac dagaalkooda lasoo afjaro, iyadaynu ogeyn khasaarihii badnaa ee ka dhashay dagaaladii kal hore Laascaanood iyo agagaaradeeda ka socon hayay, in haddana la dagaalamo oo dhimasho saan u badan ay dhacdo. Inkastoo tirada dhimasho aan la sheegin oo dee labada dhinac iyaguna is ogyihiin, haddana waxaa xaqiiqo ah sida ay dadku sheegahayaan dagaalkan inuu aad u cuslaa ee labada dhinac mid walbana guul ayuu sheeganhayaa. Ciidamada SSC du waxay sheegayaan in Qorilugud ay dul fadhiyaan, goobihii saaka lagaga soo duulayna ay qabsadeen, balse cid ka madax bannaan oo sidaasi u rumaynhaysa ama ku beenin haysa oo meesha ka soo hadashay ma jirto. Dhinaca kale laftoodu guul unbay uun sheeganhayaan. Marka guulahaba la sheegtay, waxaa fiicnaan lahayd in hadda dagaal dambe laga hortago oo la joojiyo, oo odayaasha iyo siyaasiyiintii dadka dagaalada doonaya laga hortago waxa la hurinhaya ee colaada iyo dhibaatada ah ee cidna aan dani oogu jirin. Qaar ka mid a salaadiinta reer Somaliland ee ka hadlay dagaaladani sida adag uga hadlay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shisheeye beesha Habar Jeclo ee jiida Qorilugud oo runtii aag aad iyo aad u ballaadhan oo culays fara badani saaran yahay, wax gaara oo ay difaacanayaana runtii aanay jirin, ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland raggaa maanta dhintay ay u dhimanayaan, ay dhiiggooda iyo dheecaankoodaba u shubayaan, in naf iyo maalba aynu dul dhigno oo beesha Subeer Awal guda iyo dibadba aanu garhwadeenka aanu nahay inay taladoodii iyo tamartoodii iyo tacabkoodaba isugu geeyaan wixii taakulayn la heli karaa iyo wixii naf iyo maalba la heli karo goobaha dagaalku ka socda inaanu deg deg isaga xaadirin doono.
Haddaanu nahay beesha Subeerawal, dagaalkaa horena hiil iyo hooba nafta waanu ugu horray, maantana nafta waanu u huraynaa. Annagu gurmadkayagu noqon maayo 10-ka cisho ee codbixinta ka hadhaye, waa ilaa abada.
Waxaan ogeysiinayaa beesha Habar Jeclo, walaalayaal, hiil iyo hooba waydinla barbar taaganay.
Halkan ku sugi mayno haddaynu nahay beelweynta Subeerawal ee halku ka socdaynu tegaynaa. Dadka xaggiisa dambena ayaynaan ahaanayna, xaggiisa hore aan ahaano.
Kelmaddeeda sida gaarka aanu beelaha Subeer Awal u faraynaana ma aha muraad siyaasiya, waa ehelnimadii iyo tolnimadii iyo wada dhalashadii. Shalayba aanu Qorilugud iyo Caynaba iyo Oogba aanu ku tagnay ee aanu geynay taakulaynta, maantana rag nool baanu ku daraynaa biidnillaahi tacaala.
Gurmadkayaguna wuu idin hayaa, waa arki doontaan, ciira qarin doonta haddii Alla idhaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Dagaalku sidii hore maaha, waa maanta waa naftii weeyi.
Uga mahadnaqayaa oon hambalyaynayaa beelaha Garxajis ee ku dhawaaqay midnimada, ee ku dhawaaqay inay difaaca ka qayb qaadanayaan.
Iyo ugaasyadii iyo boqorradii, waxaanu halkan ka diraynaa baaq deg dega oonu u dirayno dagaalka ka socda Qorilugud iyo Shangeed. Halkan haddaanu salaadiinta Subeerawal nahay, arrinkaa waanu rogrognay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay salaadiinta beesha Subeerawal, dagaalkaa beesha Subeerawal si deg dega ha uga qayb qaataan, hadday qolqol joog tahay iyo hadday qurba joog tahayba. Waa in gurmadka la galo, waa in dagaalkaa laga qayb qaato. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland dagaalkaa in laga qayb qaato. Reer Sheekh Isxaaqna waxaanu leenahay, war dagaalkaa in badan baynu ku eegnay beesha Habar Jecle iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhi maanta inoo yaallaa ma jiro. Daarood iyo Soomaali weyn oo dhan baa isa soo urursaday. Dagaalkaasi maanta, dagaalkii shalay bilaabmay, saacadda aynu taaganahay wuu socdaa.
8 iyo 24 saacadood buu maraya dagaalkaasi intuu socday imaka. Waxaanu leenahay hadday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay meel kastoy joogaan, hadday beesha Subeer Awal tahay, hadday reer Sheekh Isxaaq ahaan walba tahay, hadday reer Somaliland ay tahay, dagaalka ha laga qayb qaato. Annaguna diyaar baanu nahay, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay, horena waanu ugu jiray, maantana diyaar baanu nahay. Hadday kuwa jiidda jooga tahay iyo hadday kuwa halkan jooga tahay iyo hadday kuwa qurbaha jooga tahay iyo hadday kuwa gobollada Somaliland jooga tahay, haddaanu nahay beesha Subeer Awal, dagaalkaa horena hiil iyo hooba nafta waanu ugu horray, maantana nafta waanu u huraynaa. Annagu gurmadkayagu noqon maayo 10-ka cisho ee codbixinta ka hadhaye, waa ilaa abada waanu ku jiraynaa dagaalka. Waana kii faqash, waa faqashoo mar labaad soo laba kaclaysay. Waxaan hadalka uga baxayaa inta kale.
Maanta waa xaalad dagaal kulanka halkan aanu isugu nimid. Haddii in badan ciidamada qaranka aanu ku eegaynay huwanta iyo isbahaysiga iyo argagixisada isa soo urursaday, maanta waxaanu leenahay qof kasta oo Somalilandara waajib baa saaran. Xilligii dagaalkaa laga wada qayb qaadan lahaa bay gaadhay. Beelweynta Subeer Awal, qurba joog iyo qolqoljoogba kuwa ugu horeeya ha noqdaan. Dagaalka ku socda bariga Somaliland ma aha mid reer gaara ku socda, waa mid Somaliland ku wada socda. Habar Jecle dhinaca isbahaysiga Daarood uu ka soo qaaday dagaalka uunbay naga xigtaaye, wax gaara laguma laha. Nin kastana jiritaankiisa iyo magaciisa Somaliland baa la diidan yahay. Halkan ku sugi mayno haddaynu nahay beelweynta Subeer Awal ee halku ka socdaynu tegaynaa. Dadka xaggiisa dambena ayaynaan ahaanayna, xaggiisa hore aan ahaano.
Waxaan baaq ballaadhan culus u dirayaa dhammaan beesha Subeer Awal inay dagaalka ka qayb qaataan oo dalkooda iyo dadkoodaba difaacdaan.
Haddaynu nahay beelweynta Subeer Awal ee halku ka socdaynu tegaynaa. Dadka xaggiisa dambena ayaynaan ahaanayna, xaggiisa hore aan ahaano.
Waxaan baaq ballaadhan culus u dirayaa dhammaan beesha Subeer Awal inay dagaalka ka qayb qaataan oo dalkooda iyo dadkoodaba difaacdaan. Waxaan baaq u dirayaa labaad dhammaan beesha reer Sheekh Isxaaq inay fadhiga ka kacaan oo ay dagaalka galaan. Waxaan baaq saddexaad u dirayaa dhammaan Somaliland inay muxuu ahaayey weerarka ama muxuu ahaayey dagaalka isbahaysiga ee ballaadhan ee Xamar muxuu ahaayey Muqdisho laga soo wado isdaba jooga inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacdaan. Waxaan ogeysiinayaa beesha Habar Jeclo, walaalayaal, hiil iyo hooba waydinla barbar taaganay. Dagaalna maalin iyo laba kuma dhammaado, iyo ciidanka qaranka dhammaan hiil iyo hooba waydinla barbar taagannahay. Markaannu soo galno uurada cirka isku shareeri doonta insha Allahu.
Dalkaynu ku difaacaynaa. Fadhiga ha laga kaco, qaranka ha loo saro kaco. Ciidankeenni qarankana waa ka geed walba taagan ee reer Somaliland ee xadka wadaagaana. Waxaan leenahay digtoonaada, sii laba jibaara idinkuna dadaalkiina. Annaguna waanu joognay, horena waanu idinla joognay, gurmadkayaguna wuu idin hayaa. Waa arki doontaan, ciira qarin doonta haddii Alla idhaa insha Allahu biidni illaahi kariim. Dagaalku sidii hore maaha, waa maanta waa naftii weeyi, waa la bedelayaa qorshihii hore, waynu bedelaynaa, waynu saro kacaynaa, waynu eeganay.
Halkan waxaa maanta ku sugan salaadiintii Subeer Awal. Haddaanu nahay salaadiinta Subeer Awal, waxaanu halkan baaq dheer uga diraynaa dhammaan bulshaweynta beelaha Subeer Awal oo aanu leenahay fadhiga ha laga kaco, yar iyo weyn, yaan muxuu ahaayey dib loo sii fadhiyin. Qaranka aynu difaacno, gobonnimadeenna aynu difaacanno, dadnimadeenna aynu difaacanno, dalkeenna aynu difaacanno. Sidaa awgeed markii aanu wax isweydiinay, haddii aanu nahay salaadiinta Subeer Awal, waxa aanu go'aan ku gaadhnay in gurmad deg dega oo beel ahaaneed oo beesha Subeer Awalah, bari ilaa galbeed, oo tira beel ah, hadday ciidan tahay, hadday cudud tahay, hadday arrin tahay iyo hadday adduun tahayba, intaba inaanu deg deg ula soo gaadhayno jiidda hore. Ma aha cidda la difaacayaa beel Habar Jeclo ah, ma aha muxuu ahaaye cid kale, innaga ayaa isdifaacaynaa, Somaliland baynu difaacanaynaa. Markaa fadhiga ha laga kaco ayaan leenahay. Waxa aan leenahay galool mudhay hangool lagu gilgilay geesu ridi waa.
Wuxuu gabax yidhaahdaa markay godintu fuushaaye, kol hadday gamuurnaato oo laysgarmarin waayo, waa gacanta midigun waxay gobi u aydaa. Sidaa awgeed gobonnimadeennu waxay ku jirtaa inaynu fadhiga ka kacno oon la sii eegan sidii hore u dhacday, nacasnimo aanayna raacin. Dhammaan beelaha Somaliland waxaanu leenahay ha laga kaco fadhiga, aynu isdifaacno. Cadow baa inagu soo duulay, dowladaha inala dagaalamaya. Ma aha waxa meesha isku hayaa beelo, qarannimadeennaa la duminayaa. Sidii aynu u soo dhacsannay berigii hore si ka daran waa inaynu u soo dhacsannaa. Fadhigaynu ka kacaynaa. Waxaa kale oon halkan uga mahadnaqayaa oon hambalyaynayaa beelaha Garxajis ee ku dhawaaqay midnimada, ee ku dhawaaqay inay difaaca ka qayb qaadanayaan oo ay gurmad bixinayaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kol haddii aydaan odhan maanta waanu ka soo tashanaynaa. Sidaa awgeed dadnimadeenna iyo midnimadeenna waxay ku jirtaa in aynu qacmaha isqabsanno, wadajir lagu dagaal galo. Marka wadajirka ayaynu wax ku dhacsanaynaa, wax iskaga celinaynaa.
Waxaana gebagabadii hadalka soo xidhay suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi, haddii aanu nahay madaxdii dhaqanka ee beelweynta Subeer Awal,